Degmada Allaybaray ee gobolka Gabiley ayaa waxaa lagu soo gebagabeeyey tartan in muddo ka socday degmada Allaybaray oo ay ku tartamayeen ardayda wax ka barta dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Axmed Qaalib, fasalada shanaad ilaa fasalada sideedaad, oo tartankani ay u qabatay dowladda hoose ee degmada Allaybaray oo iyadu maalgelisay tartankani si ay u dhiirigeliso dhallinyarada kala duwan wax ka barta dugsigaasi. Waxaana ka soo qayb galay xidhitaanka tartankaasi wafdi uu hogaaminayo barsaab ku-xigeenka gobolka Gabiley Guleed Cabdi Cabdilaahi Ammaan iyo sidoo kale isuduwaha dhallinyarada ee ciyaaraha gobolka Gabiley, gudoomiyaha degmada Allaybaday, marti sharaf iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana halkaasi abaalmarino iyo bilado kala duwan lagu guddoonsiiyey dhallinyaradii kala duwaneed ee soo bandhigay xirfadooda kubadeed, islamarkaasina galay kaalimaha kala duwan ee tartankani. Mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlay ay yidhaahdeen:
Caawo habeenimaa oy bishu tahay 1 bishii labaad 2024, waxaa inoo sharafa inaynu maanta mar labaad caawa aynu furi doonno ama aynu xidhi doonno, xadhiggana aynu ka jari doonno insha Allah koobka aynu u wada taagannahay. Marka hore horta waxaan u mahadnaqayaa dhallinyarada isboortiga oo dhan siday iskugu dhan yihiin. Waxaan uga mahadnaqayaa sidaa weyn ay uga qayb qaateen ee ay u garab taagnaayeen qoladii maamulka ee shaqaynaysay. Waxaan kaloo inu mahadnaqaynaa, haddaynu reer Allaybaday nahay, anoo afka degmadoo dhan ku hadlaya, mulkiilaha garoonkan inoo dhisay oo maanta hanti innagu aynu leenahay ah, oo isagu uuna anfac badan una ka helayn, laakiin innaga inagu dhiirigeliyo dadkeena ganacsatada ee isaga la midkii ay awoodi kari waayeen deegaanka inay maalgashadaan. Waxaynu leenahay mulkiilayaasha garoonkan maalgashaday, waad mahadsantihiin. Wareegga aynu qabannay ma waa wareeggii labaad, waa wareeggii dugsiga hoose ee Sheekh Axmed Qaalib. Markaa dhallinyarada isboortiga naadiyadii ka soo qayb galay, anigoo ku hadlay afka maamulka degmada, waxaan mar labaad iniin ballan qaadaya in hawshu ayna halkaa ku istaagi doonin. Waxaana rajaynaya insha Allah inaynu wadi doonno taa maanta. Marka caawa sharaf weyn bay inoo wada tahay, farxad weyn bay inoo tahay inaynu soo xidhnay ciyaarihii siida ama darajada siida.
Waxaynu soo xidhanaa tartan ciyaareed ah oo loogu talagalay ardayda dugsiga hoose dhexe ee degmada Allaybaday. Runtii ka wasaarad ahaan waxaa noo farxada inaannu goobjoog ka noqonno tartan ciyaareedkan ka dhacay degmada, oo runtii aanu aad iyo aad ugu mahadnaqayno maayirka ama guddoomiyahan degmada Allaybaday oo runtii tartan kan maalgeliyey, dhaqaale ku maalgeliyey, fikirna kula garab istaagay bahdan ciyaarahee kala duwan. Ka wasaarad ahaan waan idin garab taagannahay, waan idin dhiiri gelinaynaa. Farriintaydu waxay tahay, dhowr jeer baan halkan ku soo noqnoqonnay, ujeeddada aanu ka leenahay waxa weeyaan inaan mar walba idin garab istaagno, aanu aragno inaad la mid noqotaan, la heer noqotaan degmooyinka kala duwan ee uu gobolkeennu leeyahay. Runtii ka wasaarad ahaan waxaan idinkula talinaynaa, dee kubaddii way nooga suurto gashay oo way ninka arkayo intaasoo dhalinyaro ayna kulmisay. Ka wasaarad ahaan runtii waa qalab aan badnayn oonu isnidhi kolley maadaamaad soo noqnoqoteen, bal degmadii maxaad kaga qayb qaadan kartaan oo waa tartan aanu isleenahay qalab ama hadiyad aanu isleenahay degmada. Waxa weeyaan inta tartanada xidhiidhadii ay noo imanayaan ee aynu doonayna ina heerarkeena kala duwan ay nooga suurto galaan degmadani, inaynu insha Allah ku sii gaadhno. Runtii waxaan leenahay, dee kubaddu cagtun lagama ciyaaro degmooyinka, basketball baa jira, orodaa jira, xidhiidh baaskiiladaa jira, volleyball baa jira. Markaa dhallinyaradan waxaan leenahay noocyada ciyaareed ee laga ciyaaro dhammaan degmooyinkana inaad inooga suurto gelisaan, laga helo, si aynu gobolka iyo degmadaba ugu faanno insha Allah. Runtii
Aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa cid kasta oo fikir ka geysatay, cid kasta oo maal ka geysatay, cid kasta oo ku gacan lahayd in ay qabsoonto xafladda caawa soo afmeerantay iyo koobkaa soo xidhmay oo uu guddoomiyaha degmadu u horreeyo. Waxaan dhallinyarada ku boorinayaa, isboortisku waa ka keena maskax fiyo qabta, waa ka keena qof firfircoon oo shaqeeya. Balwadda in laga fogaadaa waxay ku xidhan tahay isboortiska in gacanta lagu hayo. Ballanteenu waa in isboortiska gacanta lagu hayo. Waan idinku dardaarayaa. Wasaaradda ay shaqadeeda tahayna waxaan leeyahay, intan waa intii ugu horraysaye, ina badan oo ka qiimo badanna waan idinka sugaynaa.
Waxaan si gaara halkan u hambalyaynayaa labadii kooxood iskuulka hoose dhexe ee Sheekh Axmed Qaalib ka tirsanaa iyo gargasoorkii dhexdhexaadinayay ciyaartii quruxda badnayd ee runtii halkan dhex martay. Aad iyo aad baan u hambalyaynayaa. Insha Allahu tacaala tartanaduna intan way nooga badan doonaan. Guddoomiyaha degmada ayaan hawsha aad iyo aad ugu hambalyaynayaa, isku duwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha. Aad iyo aad baan dhallinyarada degmadana u hambalyaynayaa sida quruxda badan ee xirfad.
Mar labaad dhallinyarada kooxaha ee iyaguna daawanayey ee ay dhiirigelinta u haydna waan salaamayaa. Intaa ka bacdi waxaan u gudbayaa maamulka degmada Allaybaday iyo ka gobolkaba. Waxaa ka go'an in dhallinyarada degmada Allaybaday lagu dhiirigeliyo isboortiga.
Ciyaartani noqon maysa tii koowaad. Ilaahay idamkiisa waxaynu rajaynaynaa in tartannadu ay joogto noqdaan, si aynu u yarayno in qofku jaanis uu helo uu balwad ku barto. Markaa dhallinyarada waxaan leeyahay, waxaad ku bishaaraysataan inay idiin soo socdaan wareegyo kale. Guddida degmada ee isboortiga waannu ka tashannay, waannu is aragnay, iyo maamulka degmada waxaannu ka wada soconnaa in isboortiga muhiimadda koowaad la saaro. Kooxihii labadii kooxood ee galabta ciyaarayeyna, dee kolleyba labada kooxoodba may badinayna, kooxdii badisay waxaan leeyahay hambalyo, waa dadaasheen, inkastoo intii hore laydin watay, waanad ku mahadsantihiin. Ilahay idinkiisana waxaan rajaynayaa inaadin qolada kaalinta labaad gashay inay iyaguna berri horrayn doonaan. Dhallinyarada reer Allaybaday, aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waanu idin jecel lahay, waanu idila joogaynaa, idinka tegi mayno.